Munaasabadan lagu soo bandhigayay murashaxiinta golaha deegaanka uga qaybgelaya urur siyaasadeedka Wadani magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka tirsan guddida fulinta ee ururkaasi, madax dhaqameed, salaadiyiin, culimaauddiin, waxgarad iyo aqoon-yahan aada u tiro badan oo ka mida mujtamaca ku dhaqan magaalada Balligubadle. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda magaalada Balligubadle, isagoo xusay inay tahay goob taariikhiya islamarkaana ah hooyadii dhashay Somaliland. Waxaanuu xusay in magaalada Balligubadle ay tahay halkii ay kasoo unkameen madaxweynayaasha Somaliland maanta talada dalka haya iyo kuwii ka horreeyey, isagoo xusay in magaalada Balligubadle ay tahay goob aan marnaba la ilaabi karin. Waxaanuu xusay inuu noqon doono arday isaguna ka mid ah siyaasiyiinta kasoo unkama gobolka Hawd. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dadweynaha reer Balligubadle ka codsaday inay cod iyo taageero buuxda siiyaan urur siyaasadeedka Wadani. Waxaanuu si duur xul ah ula hadlay ururada siyaasadda ku jira ee ka qaybgelaya golayaasha deegaanka dalka, isagoo xusay in isjiidadka iyo ficiltanku aanu habboonayn, loona baahan yahay in laga dhuursugo siidhwalaha doorashada oo ah komishanka doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha ka hor halkaasi hadal ka jeediyey mudane Saalax Maxamed Idris Shiine oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Wadani, oo halkaasi ka xaadiriyey 12-ka murashax ee golaha deegaanka uga qaybgeli doona urur siyaasadeedka Wadani magaalada Balligubadle. Guddoomiyihii xisbiga Udub ee magaalada Balligubadle ayaa isaguna munaasabadaasi isku casilay, islamarkaana ka mid noqday bahweynta urur siyaasadeedka Wadani, iyada oo halkaasina si rasmiya uuga mid noqday 12-kii murashax ee lagu soo bandhigayay